Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabelle ahna kusimaha madaxweynaha Mudane Mahad Xasan Cismaan oo u kuurgalaya xaaladda goobihii ay waxyeeleeyeen fatahaadda webiga Shabeelle ayaa booqasho indhindheyn ah ku tagay wadada xiriirisa Jowhar iyo garoonka Maxamed Dheere ee caasimadda Hirshabelle. Waxaana kormeerkiisa ku weheliyey xubno ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabelle, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar. Waxayna qiimeyn ay ku sameeyeen dib u dayactir lagu sameynayo wadada aadda garoonka diyaaradaha oo waxyeelo aad u weyn ay u geysatay fatahaadii webiga Shabeelle. Dhanka kale, mas'uuliyiintan ayaa waxay kormeereen goobaha uu ka jilicsan yahay webiga Shabeelle si wax loogu qabto. Kormeer iyo qiimeyn kadib waxaa warbaahinta la hadlay Xildhibaan Saadiq Mukhtaar Cabdulle oo ah wasiiru dowlaha wasaaradda dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle, kaasoo qayb ka ahaa kormeerka uu sameynayay kusimaha madaxweynaha.
Maanta waxaan kormeer ku tagnay indhayn ah waddadan isku xirto eeraboorka iyo magaalada caasimadda ee Jowhar oo shaqo ay ka socotay lagu xaqiijinayo amniga iyo nadaafadda waddada. Runtii waxaan soo aragnay waddo nadiifsan oo qurux badan oo runtii shaqo fiican oo dardarle ay ka socoto. Waxaan uga mahad celinaynaa guddoomiyaha degmada Jowhar iyo tiimka shaqaynayay oo gobolka gudoomiye ku-xigeenka uu ka joogyo ahna kusuma guddoomiyaha shaqada dardarka leh oo quruxda badan ay ka wadaan magaalada Jowhar iyo guud ahaan Hirshabeelle. Sidoo kaleentood indhaindhayntan waxaa hogaaminayay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Mahad Xasan Cusmaan, ahna kusimaha gudoomiyaha ahna kusimaha madaxweynaha. Runtii sidoo kaleentood waxaan kormeer ku tagnay biyo-xireenka webiga oo aan fiirinaynay meelaha ay ka fududahay in webigu ka soo baxo oo u baahan in shaqo fiican laga qabto. Runtii waxaan rajeynaynaa in shaqo fiican laga qaban doono. Sidaad la socotaan, Hirshabelle waxay isu diyaarinaysaa arrimihii doorashooyinka. Marka waxaan rajeynaynaa hadduu Ilaah yiraahdo in doorashooyinkiina aan gudageli doono hadduu Ilaah yiraahdo, ugu soo horreeya aqalka sanadka iyo xildhibaanadii. Waxaan rajeynaynaa in sidoo kaleentood lasoo wada gaaray magaalada Jowhar musharaxiintii, madaxweynayaashii, cid walba ee danaynaysa in doorashada Hirshabeelle ka dhici doonto lasoo wada gaari doono hadduu Ilaah yiraahna. Doorasho xor iyo xalaal ah inay ka dhacdaan rajeynaa hadduu Ilaah yiraahdo, ka wada shaqay doono. Hirshabeellena ay runtii ay lambar 1 ka ahaa doonto meelaha ay doorashada xorka iyo xalaal ay ka dhacday hadduu Ilaah yiraahdo.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.